Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: kitaabu asalaa, ay kitaabu bayaani axkaami asalaa, salaada axkaamteeda caddayntii la caddaynayay kitaabkii ka hadlayay wey. Asalaatu fii lugati alcarab waa adducaa bikhayr, waa wax wanaagsan in lagu ducaysto. Sharci ahaana waa aqwaal wa afcaalu muftataxa biاtakbiir, mukhtatama biاtasliimi gaaliba bishuruuطi makhsuusa. Waa hadallo iyo ficilo Allahu akbar ku bilaabma kuna gebagabooba salaamo naqsi, waa sida khaalibka ah. Waxaa dhici karta qofka salaadiisu aqwaal qura inay noqoto, waxaa kaloo dhici karta afcaal qura inay noqoto, qowlba aanu ku jirin, taasoo leh shuruudo gaara. Salaadu, salaadaha shanta ee faralkaa, waa rukun ka mida arkaanta islaamka. Marka waa waajib calaa kuli mukalaf, qof kastoo waajiba, qof kastoo mukalafa ayay waajib ku yihin. Wuxuu ihi: asalaatu salaadaha almafruudatu ee mid la faral yeelay khamsun waa shan. Marka asalaatu waa jinsigu u jeedaa ee mufrad uma jeedo, walihada baynu saa u macnaynu nidhi asalaatu salaadaha almafruudatu ee la faral yeelay khamsun waa shan. Si xadiidka Ibn Cabaas qisadii Mucaadi ibnu Jabal ku xusan, khamsu faaclimhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat fi alyowmi walleyla, iyo xadiidkii Talxa ibnu Cubaydillaahi Muslim wariyey markuu rasuulka weydiiyey ninkii caraabiga ahaa: mal islaam, islaamku waa maxay? Wuxuu ugu jawaabay: alislaamu khamsu salawaatin fi alyowmi walleyla. Islaamku waa shan salaadood oo la tukado habeenkii iyo maalintii. Shantii salaadood iyo mid walba wakhtigeedu ku bilaabo, mawaaqiitu salaa buu ka hadlay. Wuxuu yihi: alduhru ay aluulaa, salaada koobaad, alduhr waa salaada duhur, ay salaat duhri, oo mudaaf baa meesha qadaran, oo aduhr waa waktiga salaadii markaa ayaa qadaran oo ah salaat duhri, waktiga duhurka la idhaa salaada la tukado. Waxaa duhur loogu magacaabay liannaha daahiraة wasط annahaar, waa salaad muuqata, waxaa la tukadaa dee maalinta barhtankeedaa la tukadaa. Wa awalu waktihaa buu ihi, intayna waktigeeda u gelin muxuu ugu bilaabay duhurka oo salaada subax uu uga bilaabi waaya markuu salaadaha tirinayay? Laba sababood. Sababta koobaad, liqowli illaahi tacaala: aqim isalaata liduluuki shams. Markuu Ilaahay salaadaha in la oogo uu tilmaamayey, salaada u horeyse uu sheegay waa salaada duhur. Oo salaada oog markay qoraxdu iilato samada barhtankeeda xaggay u dhacdo markay uga iilato. Duluuku shamsi waa zawaalu shams, ay maylaanuhaa min kabidi asamaa ilaa jihati alguruub. Waa ta labaade, malaku Jibriil baa nebiga calayhi salaatu wasalaam baray awqaat salaa maalinkii ka dambeeyey habeenka alisraa walmicraaj. Salaadii u horeysay ee malaku Jibriil uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tukiyey waxay ahayd salaatu duhr. Si awgeed bay culimadu markay salaadaha shanta iyo wakhtiyadooda ka hadlayaan ay ugu horeysiiyaan salaada duhr. Wa awalu waktihaa buu ihi, waktigeeda u horreeya zawaalu shamsi, qoraxda iilashadeeda weeye, samada bartankeeda xagga u dhacda ay uga iilato.
Waa sida innaga ay noola muuqato. Waxaana taa lagu garanayaa inuu harhkii xagga qorax ka soo baxa u wareego, siduu u soo gaabanayo ee shayga ugu soo ururayo. Wa aakhiruhu ay aakhiru waqti duhr, salaada duhur wakhtigeeda u dambeeya, idaa saara waa markuu noqdo dilu kulli shayin, shay kaste harhkiisu milahu isagoo kale, macnaa isaga mid leeg, bacda dili zawaal ay gayra dili zawaali, harhkii joogay markay suulaysay harhka aan ahayn ama harhkaa dabadii. Qoraxdu hadday samada bartankeeda marayso, har subaxeedkii waxba kama hadrhaan. Samada bartankeeda markay marayso ay taagan tahay, samada bartankeeda markay ku beegan tahay, harhku shayga gondihiisu ku dhammaadaa. Laakiin hadday marayso jihatu aljunuub, xagga koonfureed ee samada ka mid a ama xagga waqooyi ee samada ka mid a, waxay samada bartankeeda gaadhaa iyadoo har subaxeedkii wuxuu ka harhsan yihi. Oo haddii jihada koonfureed ay marayso, xagga jihada waqooyi buu harhkaasi u baxaya. Hadday jihada waqooyi maraysana, harhkaasi jihada koonfureed ayuu u baxaya. Marka dilu zawaalka wuxuu uga jeedaa harhkii har subaxeedkii ka hadhay haddii ay dhacdo ee joogay markay qoraxdu suulaysay, isaga lagu tirin maayo. Harhkan la leeyahay markuu shayga leekaado ayaa waktigii duhurku u baxay. Walihaada buu uhi idaa saara waa markuu noqdo dilu kuli shayin, shay kasta harhkiisu, milahu isaga mid leeg, bacda dili zawaal, qoraxdu markay suulaysay harhkii joogay kaasoon ahayn, kaa isaga la tirsan maayo. Oo tusaale ahaan qoraxdu samada bartankeeda waxay gaadhay iyadoo har subaxeedkii taaka ay ka harhsantay. Markaa duhur waktigiisa u dambeeya muxuu noqonayaa? Marka shayga harhkiisu leekaado taakana ay dheeraad ku noqoto, taakada iyada la tirin maayo. Iyadoo nusmitir ka harhsan yahay har subaxeedkii oo uu ka joogo ayay samada bartankeeda gaadhay. Aakhiru duhr wuxuu noqonayaa shay walba markuu harhkiisu leekaado iyo nusmitirkii ka harhsanaa harsubaxeedkii ka harhsanaa. Waalcasru buu ihi markaa diliga kolley waa erey nagu soo noqnoqon doona. Diligu luqa ahaan waa asatr weeye ama asitr waa qarinta. Ana fii dili fulan, hebel harhkiisaan ku jira, bimacnaa isaga ayaan ku hoos jiraa qarinaya oo asturaya. Harhkuna waa amrun wujuudiyun yakhluquhu allahu subxana wa tacaala. Maaha harhku qorax la'aan maaha, waa arrin wujuudiya, wax jira ah oo Ilaahay uu abuuray si uu u anfaco makhluuqaadka. Walihaada imika iyadoo qoraxi aanay jirin ayuu haddana har jiraa. Qoraxdu wax kale ma samaysa, way muujinaysaa un harka, muuqashadiisunbay qayb ka noqonaysaa. Marka adilu maa cadamu shams, qorax la'aan maha, waa shay kaloo makhluuqoo Ilaahay uu abuuray. Wuxuu uhi walcasru ay salaatu lcasri, salaada casarna. Walcasru weeye salaada labaad, ay wathaaniyatu salaada labaad, alcasru waa salaada casr. Maxaa casr loogu bixiyey? Waa limucaasaratiha waqti alguruub, waktiga qoraxdu ay dhacayso ayay ku dhowdi, saa awgeed baa casr loo yidhi. Wa awal waqtiha, waqtigeeda u horreeya, aziyaadatu waa xusuulu ziyaadati, dheeraad waa inuu xaasilo calaa dili lmithli, shayga harhkiisii leegaa dheeraad ka ah. Shayga markuu harhkiisu leekaado duhur baa baxayay sooma, casarna wuxuu soo gelayaa adnaa ziyaada calaa dili lmithl, inta u yar ee dheeraad ka ah harhkii shayga leekaaday ee hadhi marka ay timaado. Yacanaa ciddidaa in leeg oo hadhi haddii ay ku korodho harhkii shayga leekaaday, Casar baa soo galay. Marka ziyaadadaasi waa shardi oo lama odrhanayo marka shayga harhkiisu leekaaduu duhur baxay casarna soo galay, cinda shaaficiya la odhan maayo. Waayo xadiidka waxaa ku timi xadiidka Cabdillahi bni Camr fi saxiixi Muslim, maa lam yaxdur ilcasru, intaanu casar iman. Marka waxay u daliishadeen duhur iyo casar wakti ay wadaagaan inaanu jirin, oo duhur wuxuu baxayaa marka shayga harhkiisu leekaado, casarna wuxuu soo gelayaa ziyaadada u yaree hadhi harhkaa shayga leekaaday marka ay ku korodho ayuu soo gelaya. Wa aakhiruhu buu yidhi waktigiisa u dambeeyaa fi likhtiyaari, ay fii ficlihaa marka la sameynayo fi likhtiyaari, waktiga doorashada khayrku ay ku jirto, yamtadu waa fidsan yahay waktigii ilaa dili lmilayn, shayga harhkiisu ilaa uu ku laban laabmayo. Wa fi ljawaazi, ay wa waktuhaa waktigeedu fi ljawaazi marka la sameeyo waktiga ay bannaan tahay uun, yamtadu waa fidsan yahay ilaa guruubi shams, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso. Marka salaadda casar marka aakhirul waktigeeda la eego shan wakti bay yeelanaysaa, ama guud ahaanba shan wakti bay yeelanaysaa. Waqt lfadiila, waqt lfadiila waa awalu waktiha, waa marka ay waktigeedu soo galaba in la tukado. Qofkeebaa la odhan karaa awal waktigaa buu tukaday? Waa qofka markii waktigeedu soo galay ku mashquulay u diyaargarowgeedii, maryaheedii inuu xidho, marya cawradaas turayey, inuu tahaaro qaato, inuu kadibna ku xigsiiyey tukashadeedii. Waa waqt lfadiila waktigaas. Waktiga labaadna waa waqt likhtiyaar weeye, waa waktiga yanaa khayr doorashadu ay ku jirto. Waxaa kaloo waqtulikhtiyaar waxaa loo yidhi malaku Jibriil baa waktigaa doortay, nabiga markuu awqaatu salaa barayay waktigaa uga bilaabay. Marka waqtulikhtiyaarku awal waktiga ayuu ku xigaa, waqtulikhtiyaarkeeduna wuxuu joogaa ilaa shayga harhkiisu uu ku laban laabmayo. Waktiga saddexaad waa waqtuljawaas, waa wakti ay bannaantahay, yacanaa fadiiladii iyo khayr ku dadaalkii iyo qofka way dhaafeen, laakiin salaaddii way u bannaantahay oo haddii waktigaa uu tukado mid dembaabay noqon maayo. Marka waqtuljawaasku waa marka shayga harhkiisu uu leekaado ayuu ka bilaabmaya, ku laban laabmo ayuu ka bilaabmaya. Wayamtadu ilaa guruubi shams, ilaa qoraxdu ay ka dhacaysana wuxuu ka bilaabmayaa ilaa dili milayn, ilaa shayga harhkiisa uu ku laban laabmayo. Wayamtadu waxaanu fidsanaanayaa oo waktu aljawaasku uu baaqi ahaanayaa weliba bilaa karaahada ah, aan karaaho lahayni, ila alisfiraar, ilaa qoraxdu ay casuus ka yeelanayso. Kaasi waa waqt ljawaas. Waktu jawaas bilaa karaaha iyo waqt ljawaas maca alkaraaha baa jira. Waqtuljawaaska ay karaahadu la socoto waa min alisfiraar buu ka bilaabmaya markay qoraxdu ay casuus yeelato ilaa guruubka, ilaa ay ka dhacayso. Waktiga shanaad oo ah wakti in salaada dib loogu dhiga ay xaaraan tahay salaadda casar, wa taakhiiruhaa ilaa an yabqa min alwaqti maa laa yasacha, waa in dib loo dhigo ilaa waktigeedii in ku filan iyadoo aanay kaba hadhin, waktigeedii in ku filani iyadoonay harhsanayn in dib loo dhigo. Yanaa in dee ugu yaraan ragcad lagu tukan karaa iyadoo aanay ka, in afar ragcadood lagu tukan karaa iyadoo aanay ka harhsanayn. Haddii se ragcad uu waktiga ka gaadho qofku, saddexdii kale waktigoo baxayba ha dhacaane salaaddaas way ka ansaxaysa, lakiin dee aatim buu noqonayaa mid dembaabay, ile waktigeedii oo aanay ka harhsanayn in salaaddaa qaadi karta ayuu salaaddii la sugaya. Wuxuu yidhi wlmaqribu wthaalithatu, salaada saddexaad almaqribu weeye, ay salaat lmaqrib, waa salaada maqribka. Waxaana salaat lmaqrib loo yidhi Lificliha waqti alghuruub, waayo waxaa la tukadaa marka ay qoraxdu dhacdo. Waqtuhaa buuri waqtigeeduna waaxidun waa mid qura, iyadu laba wakti ma leh. Wa huwa waktigeedaa quri ghuruubu shamsi weeye, oo markay qoraxdu dhacdo qursigeedu uu qarsoomo dhammaantii. Inay dhacdayna maxaa lagu garanayaa? Waa in shucaaceedii dhismayaasha dhaadheer iyo buuraha yahaya uu qarsoomo. Madowgii habeenkuna waa inuu xaggaa inaga soo qaabila ay qoraxdu ka soo baxdo. Iftiinkana waa inuu halkaa ay ka dhacday dhinacay u dhacday uu ka daba jeediyo xaggaa u kaco. Calaamadahaasaa lagu garanaya. Wa bimiqdaari maa yuadin, ay wa maca miqdaari maa yuadin, iyo qadar uu ku eedaamo ashaksu qofku, yatawada uu ku weysaysto, aw yatayamam ama uu ku gebagabaysto, wayasturu u asturo alcawrata, wayuqiimu salaata salaada uu aqiimo, oo yusalli uu ku tukado khamsa ragcaad, shan ragcadood, oo shantaasoo ah waxa weeyaan saddexdii maqribka iyo labadii sunna ahaa ee ka dambeeyey. Culamada qaarna waxay dhahdeen sabca rakcaat, sida imaam alxarameyn oo kale, oo labadii ka horreeyey bay ku tiriyeen. Marka waktigeedu wakti cidhiidhiya, markay qoraxdu dhacdo qadar markaa intaa qaadaya, qoraxdiina way dhacday, waktigeedii marka waa qadar intaa qaadaya. Aadaankii, diyaargarowgii salaada oo dee cawradii inuu asturo, inuu weysaysto haddaanu biyo ahayn ama aanu isticmaali karin inuu gebagabaysto, hadday meydhashii ku waajibtay inuu maydho, cawradii inuu asturo, salaaddii inuu aqiimo, shan ragcadood inuu tukado, khalaas. Qadar wakti oo intaa lagu samayn karo ayaa maqribka wakti u ah. Intaa qadarka waktiga intaa lagu samayn karaa markuu tago maqribku uu baxay weyaan macnaheedu. Marka waa qowlkii Shaafici ee jadiidka ahaa kaasi. Qadiimkuse wuxuu qabaa waktiga maqribku inuu ballaadhan yahay sida waktiga salaadaha kale, waktigeedu uu bilaabmayo markay qoraxdu dhacday qursigeedaasi wada qarsoomo, oo uu fidsan yahay oo uu joogo ilaa xataa yasquda shafaqu laxmar, ilaa caadka casi uu qarsoomayo. Marka waktigeeda dee muwasac buu noqonaya. Jadiidkana qowlkaasi waa ku jira oo kitaabkiisa alimla, Shaafici kitaabkiisa alimla oo kutubta aqwaashiisii jadiidkahayd ay ku qoran tahay ka mida, waktiga maqribku inuu noqdo wakti markaa waasic oo ballaadhan, wuxuu ku xidhay bisixati alxadiid, inuu xadiidku arrintaa tusinaya inuu ansaxo. Xadiidkuna wuu ansaxay, bal axaadiid baa ansaxday. Xadiidka waxaa ka mid xadiidu Abi Muusa Alashcari oo Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi ee weydiiyey awqaatu salaa. Maalinkii hore laba maalmood buu tukiyey. Maalintii koobaad salaad walba awal waktihaa buu tukiyey, maalintii labaadna aakhir waktihaa. Waxaanu ku uhi alwaqtu maa bayna haadeen, waktigu waa maalintii hore waktigan ku tukiyey iyo maanta waktigan ku tukiyey inta udhaxaysa. Salaada maqrib maalintii hore wuxuu tukiyey markay qoraxdu saa u dhacday, maalintii dambena wuxuu tukiyey ilaa qariibi suquuطi shafaq alaxmar, ilaa lagu dhowaaday waktigii uu dhacayey caadkaa casi. Taasina waa daliil cad oo tilmaamaya in salaada maqrib waktigeedu uu yahay wakti waasica oo laba wakti ay leedahay, waktiga koobaad oo ah markay qoraxdu dhacdo iyo waktiga labaad oo ah ilaa shafaqulaxmarka dhicistiisu ay soo dhowaanayso. Ama xadiidka Jibriil ee labadii maalmoodba hal wakti uu wada tukiyey, xadiidkaasi waa xadiid horeeyey oo axaadiidan kale ayaa ka dambeysay. Waayo xadiidkaasi wuxuu dhacay habeenkii salaadaha la faral yeelay maalinkii ku xigayba. Axaadiidana waa mar dambe oo rasuulku saxaabadii uu barayo awqaatu salaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa in waktigii labada maalmoodba malaku Jibriil rasuulka inuu tukiyey waktigii u fiicnaa, yani afdal wakti inuu tukiyo awal waktiga. Waay wuxuu yihi wayusalli waay waakhiruhu aakhirkiisuna waidaa qaaba markuu dhaco ashafaqu alaxmaru, caadka casi markuu dhaco.
Taas ma idinku taal? Matni may ku taal? Ya suurtagal maha de, waayo wakti quraa buu sheegay, maxaa tan keenay? Tan waa qowlkii qadiimka ahaa, ma jirto taas. Waay walcishaau buu ihi, cishaauna walcishaau ay waraabicatu salaada afraad alcishaau wey, waa salaat alcishaa. Cishaa waxaa la dhaha fi luqati alcarab awalu dalaami alleyl, madowga habeenka intiisa u horeysa cishaa la dhaha. Salaadanna waxaa cishaai loogu bixiyey lificlihaa fiihi, madowga habeenku marka koobaada uu soo galo ayaa waktigeedu ka bilaabmaa. Wa awal waktiha waktigeeda u horreeya idaa qaaba waa markuu dhaco ashafaqu caadka alaxmaru ee casi. Marka alaxmarudu waa ziyaadatu bayaanune, ashafaq baaba macnaheedu yahay casaan, sida Cabdillahi bni Cumar ka ansaxday musanaf Cabdirazaaq ku taal. Wakadalika luqada carbeed ashafaq waa alxumra, waa casaanka, waa caadka cas wey. Caadka cas markuu dhaco maqrib baa baxay, waxaa soo galay salaat alcishaa. Wa aakhiru waktigiisa u dambeeyaana fi likhtiyaari, ikhtiyaarka marka la eego, yamtadu waa fidsanya ilaa thuluth leyl, ilaa habeenka saddex meelood oo meesha u horeysa ay tegeyso. Wa fi ljawaazi, waqtuljawaaska marka la eegana, yamtadu waa fidsanya waqtigiisa u dambeeyaa ilaa طuluuci alfajri, ilaa waaguu ka baryay waagi athaani ee labaad. Markaa salaadda cishaa waqtigeedu wuxuu baxayaa fajru saadiqa subax uu ku soo galaa marka uu bariyo, ilaa طuluuci alfajr athani, ilaa waagaas uu ka baryayo. Alfajr athaniga alfajr awalku meesha ka saaraya, waa alfajr alkaadib, isaga cishaay kuma baxo, subaxna kuma soo galo. Waalkhaamisatu salaada shanaad asubxu, ay salaatu subxi weeye, waa salaada subxii la tukado. Waa subxu waa awalu nahaar, waa maalinka bilowgiisa. Salaadana waxaa salaatu subxi loo yidhi lificlihaa fi awali nahaar, waa maalinta bilowgeedaa la sameeyo. Maalintu goormay bilaabanta? Dadka badankoodu waxay u haystaan maalintu inay bilaabanto markay qoraxdu soo baxdo. Maalinta sharcigaa ee shareecadu ay maalin u taqaanaa waxay bilaabantaa markuu waagu baryo, waaga waktiga subaxuu ku soo galo waayo. Marka salaada subax waktigeeda u horeeyaa wa awal waktihaa, waktigeeda u horreeya طuluuc alfajri, waaga berigiisa, waagi athani ee labaad, alfajr saadiq baa la idhaahdaa waagaa markaa runsheegaha ah, in dee ma habeenka uu baxay oo maalintii ay soo gashay buu run ka sheegaya. Calaamadiisuna waxa weeye saasuu u gudban yahay koonfur iyo waqooyi, iftiinkiisuna mar mara ka dambeysa wuu soo kordhaa. Wa aakhiruhu subaxa waktigiisa u dambeeya fi likhtiyaar, waktiga markaa khayrdoonku uu ku jiraa, yamtadu waa fidsanya ila lisfiraari, ilaa waaguu si fiican uga caddaanayo. Wa fi ljawaazina waqtuljawaaska bilaa karaahada maca alkaraaha ah yamtadu wuu fidsanya ilaa طuluuci shams. Waqtuljawaaska bilaa karaahadiina yamtadu ilaa alxumra alatii bacda alisfaar. Marka waa sidii subaxa oo shan wakti buu leeyihi marka xagga laga eego fadiilada iyo ikhtiyaarka iyo jawaaska bilaa karaaha iyo aljawaas maca alkaraaha iyo marka laga eego. Faslu fii shuruuطi wujuubiha. Fasalkan wuxuu kaga hadlayaa shuruudaha qofka marka laga helo salaaddu ay ku waajibayso. Haddii laga waayo mid ka midana salaaddu aanay waajibba ku ahayn. Wuxuu uhi wa sharaa'idu wujuubi salaati, salaada waajibitaankeeda arrimaha shardiga u ahi alaaatu ashyaa, shayo oo saddexa weeye. Axaduhaa shayadaa saddexdaa midkood alislaamu weeye, waa islaamnimo, oo gaalkii aan diintaba soo gelin, alkaafir alasli baa la idhaaye, laa tajibu caleyh wujuuba muaalaba, kuma waajibayso waajibitaan lagu dhaha tuko. Waxaa ku waajibaya inuu islaamo kadibna uu tukado. Laakin tajibu caleyhi wujuuba mucaaqaba, salaad la'aanta waa lagu ciqaabaya aakhiro, ciqaab dheeraadka ah ciqaabkii kufriga iyo gaalnimada lagu ciqaabayay.
Waxyaabaha taa ka dhalaya waxaa ka mid a hadduu islaamo iyadoo salaadda wakhtigeedu uu baxay qalee la odhan maayo. Alislaamu yahdimu maa qablahu, suu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ilahayna wuxu uhi yukfar lakum maa qad sabaq, wixii horreeyo o dhan waa laydin dhaafi doonaa. Kaafirka asliga waxaa ka duwan almurtadu, kii muslim ahaa ee diinta ka baxay. Kaas salaadu waajib bay ku tahay. Wax allaala wixii hadduu diinta ku soo noqdo, wax allaala wixii salaad dhaafay intuu riddada iyo gaalowga ku maqnaa, qallahooda ayaa laga rabaa. Waayo gaalka asligaa diinta sooba gelin muxuu kaga duwan yahay? Kaafirka asligii lam yaltazim bisalaa, salaada ismuu saarin isagu, oo bimacnaa muu samayn wax salaadda in laga dalbo waajibiye. Laakiin kan islaamay ee diinta islaamka soo galay iltazamaha bilislaam, markuu islaamay buu inuu tukanayo dee uu ogolaaday. Islaamnimadii inuu ka noqdaana wax loo ogol yahay maaha. Marka wax allaala wixii salaad waktiga riddada ku dhaafay qalaheeda ayaa laga rabaa. Wathani, arrinka labaad ee salaaddu inay waajibto shardiga wahay albuluuqu, waa qaangaadhka weeye. Oo qofkii yaraa aan qaangaadhin labiyo dhadig ku doonaya baa noqdee salaadi waajib kuma aha. Laakiin marka ay garaadsadaan oo ay toddoba jirsadaan waa la farayaa salaadda si ay ugu tababartaan. Markay 10 sannood u dhammaadaanna salaad la'aanta waa lagu garaacaya, waa lagu karbaashaya. Karbaash aan ciqaab looga jeedine edbin looga jeedo. Wathaalithu, arrinka saddexaada shardi u ah qofka inay salaaddii ku waajibto alcaqlu, waa miyir qabka. Qofkii waa laa ku waajibi mayso. Kii markaa sarkhaansanaa ee aan isagu isa sirkhaamin isna kawaalan buu la xukumaya, iyo kii miyir doorsoomay ama suuxayo. Wa huwa buu yidhi caqligu oo miyir qabkaahi xadu takliifi weeye, ee shartu takliif, oo qofku ilaa uu qaan gaadho oo uu miyir qabana mukalaf noqon maayo. Oo takliifkuba waa albuluuqu waalcaqlu. Labadaas sifo qofka marka laga helo ayuu qofku mukalaf uu noqonaya. Qofku intaanu qaan gaadhin mukalaf kuma aha, waa mid ay wax waajib ku yihiin ama wax ay xaaraan ka yihiin maaha. Oo wuxuu ka tago ee waajiba lagu ciqaabayo ama uu ku dambaabayo, wax xaaraana hadduu sameeyana lagu ciqaabayo maaha. Wa rufica alqalamu can halaaثin, can isabiy xataa yaxtalim, qalinkaa laga kor qaaday waa qalinkii takliifka ka yar ilaa uu qaan gaadhayo. Wa can ilmajnuuni xataa yafiiq, iyo kawaalan ilaa uu miirsanayo. Faslu fi salawaat almasnuunati warawaatibi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaadaha sunnaha ah la suneeyey iyo salaadaha rawaatibta ah. Marka almasnuuna dee waxaa soo gelaya kulu salaatin shuricat walaysat biwaajiba aan ahayn. Alrawaatibna waa annawaafilu altaabicatu lilfaraa'id, waa sunayaasha raacsan farallada, farallada hortood la tukado ama farallada dabadood la tukado, kuwaasaa rawaatib la dhahdaa ee rutibat maca alfaraa'idi. Wasalawaatu buu uhi salaadaha almasnuunaatu ee la suneeyey khamsun waa shan. Alciidaani waa labada ciidood, iyo walkusuufaani iyo labada dayax madoobaad, kusuuf shams iyo khusuuf alqamar. Walistisqaau iyo salaada roobdoonta, iyo wasunanu sunayaasha, wasunanu buu uhi sunayaasha altaabicatu. Markaa shantaas iyaga salaawaat masnuuna buu ku sheegay, salaado la suneeyey. Oo ciidaanka kusuufaanka marka lagu daro waa afar, istisqaaga marka lagu daro waa shan, waa shan salaadood. Wasunanu sunayaasha kuwana waa rawaatibtii altaabicatu ee raacsanaa lilfaraa'idi, farallada raacsanaa, 17 rakca weeye, oo 17 ragcadood. Rakcata alfajri, labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya. Wa arbacun iyo afar ragcadood qabla duhri, duhur hortii la tukado. Wa rakcataan iyo laba ragcadood bacdahu duhur dabadii la tukado. Wa arbacun iyo afar qabla alcasri, casr hortii la tukado. Wa rakcataan iyo laba ragcadoodoo bacda almaqribi la tukado, maqrib dabadii.
Wa halaaثun iyo saddex ragcadood oo bacda alcishaai la tukado, wayuutiru kuwa triyeysanayo biwaaxidatin mid minhuna, saddexdaa ka mid oo labuu tukanayaa, salaamo naqsanayaa, kadibna ragcad witriya buu tukanaya. Marka 17-kaalay ka yimaadeen waa halkaa. Laakiin Baajuuri oo kale wuxuu yidhaahdaa waxaa fiican inuu yidhaahdo sunanka raacsan faraa'idu waa 22. Horta saddexdan witriga waa inuu meesha ka saara buuhi, waayo iyagu taabica lilfaraa'id maaha, rawaatib maaha hadda iyagu salaad farala iyaguma raacsana, waa sunno sidiisa isaga madax bannaan. Laakiin wuxuu ka egay dee musanifku in salaadda cishaayi dabadeed la tukanayo, waktiga witriguna uu joogo inta waktiga cishaayigu uu joogo. Markaa saddexdaa witriga haddii laga saaro 17-ka misa hadhaya? 14 baa hadhaya, soo maaha? Markaa dee kuwo kaluu ku daray Bayjuuri, kuwuu ku daray waxaa ka mida laba maqribka ka horeeya iyo laba waxa weeyaan salaadda cishaayi iyaguna ka horeeya, halkaasi afar maaha, iyo duhur dabadiina in afar la tukado lix iyo halaa ka soo saaray waaye. Wa halaaثun buu uhi saddex bacd alcishaai la tukado yuutiru kuwa tirisa biwaxidati mid minhuna, saddexdaa ka mida. Wa halaathu nawaafila, saddex sunayaasha ka midii muakadaatu, kuwa la ta'kiidiyo la adkeeye weeye. Salaat leyl, salaadda habeenkii la tukado, waa ta koobaade sunnaha koowaad ee muakadka. Wa salaatu duxaa, iyo salaada la tukado barqada, laba ragcadood baa u yar, inta u badana nebiga ka sugnaateen waa 8, xadiidka 12-ka sheegaya ma ansax, laakiin xad ma leh. Waktigeeduna waa markay qoraxdu kor u kacdo waran qadarkii in laeg ilaa waktu zawaal laga gaadhayo waa la tukan karaa. Iyo wa salaatu taraawiix, iyo salaada salaatuleylka ee la tukado Ramadaan. Salaatu taraawiix waxaa loo yidhi nasashada markaa dee marka la tukado afar ragcadoodba la nasanayo, saa awgeed baa loo yidhi markaa salaatu taraawiix, lakiin waa salaatuleyl un Ramadaan la tukanayo. Waxaana afdala buu yihi Imaamu Shaafici 20 in la tukado, yanaa witrigu aanu ku jirin. Waxaa kaloo sheegay reer Madiina inay waktigiisii tukan jireen 39, anuu 20-kan jecele buu hi, haddii si kale loo tukadana wax dhiba male, waa arrinku waa sunna, yana waa sunno mutlaqa oo cadad iyo tira aan lahayn. Faslu fii shuruuطi sixati الsalaa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay, fasalkan wuxuu ku saabsanaa shuruudda qofka marka lagala salaadu ay ku waajibayso. Fasalkanna wuxuu ku saabsan yahay shuruudda haddaan laga helin salaaddiisu aanay ansaxahayn, ee marka laga helo uun salaadu ay ka ansaxayso. Wa sharaa'itu salaati buu ihi, salaada shuruudaheedu sharaa'itu sixati salaa weeye, shuruudaha salaaddu aanay ansaxayn ilaa la helo qabla adukhuuli, walatii yajibu taxsiiluha qabla adukhuul, taasoo ay waajib tahay in la xaasiliyo intaan salaadda la gelin. Oo dee shardigaaba dabeecaddiisu ay sidaa ahayd, shayga shardiga u yahay inuu ka horeeyo, soo ma? Waxaa kaloo shardiga laga rabay istimraaruhu ilaa aakhiri asalaa, shardigii waa inuu joogo ilaa salaaddu ay dhammaanayso. Rukunka isaga mawdiciisunbaa la rabaa, shayga rukunka u yahayna waa ka mid oo ajzaadiisa iyo qaybihiisu ka midi. Labada arrimoodee shardiga iyo rukunku ay ku kala duwanaayeen. Khamsatu ashyaa waa shan shay shuruudda ilaa la helo salaaddu aanay ansaxayn. Alawalu shardiga koowaad tahaaratu alacdaa, xubnaha qofka tukana waa inay daahir ka yihin min alxadai xadadkii alasqari walakbari, yanaa kii weynaa waa kii maydhasho waajibinaya, kii yaraa waa kii weyse waajibinaya. Waa cinda alqudra, dee waa hadduu qofku awoodo.
Haddii kaleu faaqidu tahuureyn uu yahay oo biyo uu ku weysaysto iyo ciid uu ku gebagabaystaba uu waaye, sida hore inoo soo martay, kaasi sidiisuu iskaga tukanaya, laakiin salaadda inuu ku soo celiyo markuu biyo helo ama uu helo ciid ku gebagabaysigeeda ay salaaddu kaga dhacayso, inuu ku soo celiyo uu qalleeyo ayaa waajib ku ah. Wa طahaaraة najasi, طahaarat lacdaa, xubnu waa inay daahir ka yihin min alxadai, xadadkii weynaayo kii yaraa iyo wanajasi, najaasna waa inay daahir ka yihin, najaasada aan laysu cafin. Waa in qofka maradiisa iyo jidhkiisa iyo meesha uu ku tukanayaaba waa inay daahir ka yihiin najaaso. Meeshuu ku tukanaya waxaa looga jeedaa meesha ay xubnihiisu baashirayaan. Haddii xubnihiisa ay baashirayaan ama maradiisii najaaso qoyan ama qalalan, salaadiisu ansixi mayso. Waay wa satru lcawrati waathaani, shardiga labaad ee la-aantii salaaddu aanay ansaxayni, markaa kaadii adiladiisa in badan baynu qallay. Walaa yaqbal llahu salaata bigayri tahuur, soo nebigu ma oran? Ilaahay ma aqbalo salaad bilaa tahaaro lagu tukaday. Laa yaqbal lahu salaata axadikum ida axdaa xataa yatawada. Midkiin hadduu weyse jabo, ilahay salaaddiisa aqbali maayo ilaa uu weysaysanayo. Wathani, shardiga labaadna waa satru lcawrati, ay satru lowni lcawrati, cawrada midabkeeda waa inuu qariyo. Waxa in la qariya ay waajib tahay muxuu ahaa? Midabka cawrada, xajmigeeda iyo buurbuurkeeda maya, sidaynu hore usoo aragnay. Cawradiisa midabkeedu waa inuu qarsoon yahay, xataa hadduu kelidii meel joogo, xataa hadduu meel madow joogo, waa hadduu awoodo. Wuxuu cawrada ku asturaba hadduu waayo, isagoo qaawan buu iska tukanaya, salaad dhamaystirana waa tukanaya. Bilibaasin waa inuu ku asturo dhar, dharkaasi oo daahirin ah, oo marada qofku uu ku tukanayaa inay daahir ahaataa inay shardi tahay bu halkan inoogu sheegay, sida ilahay uhi wathiyaabaka fatahir. Wathaalithu buu yidhi, shardiga saddexaad ee la-aantii salaaddu aanay ansaxayni, alwuquufu, qofku waa inuu ku istaago, macnaa alistiqraaru baa looga jeeda, waa inuu ku sugmo calaa makaanin, meel daahirin daahira. Halkaana wuxuu inoogu ishaaray qofka makaankiisu inuu daahir ahaado. Taa hore uu lahaa wanajasi, xubnihiis waa inay daahir ahaadaan. Tan labaadna waa kan inagu uhi wasatru cawrati bilibaasin daahirin, oo marada uu xidhay waa inay daahir ahaato. Tii saddexaad oo meesha uu ku tukanayana waa kan yidhi walwuquufu calaa makaanin daahirin, meel daahira waa inuu ku istaago. Marka wuquufku qeyd maaha, ee istiqraarkaa looga jeedaa. Oo hadduu taaganya meeshuu ku taagay waa inay daahir noqoto. Marka uu sujuudo xubnihiisa halku dhigayo o dhanna waa inay daahir noqoto. Marka alwuquufu ay alistiqraaru calaa makaanin daahirin. Oo haddii jidhkiisu uu najaaso taabanayo ama dharka uu xidhan yihi taagni uu ku taabanayo ama fadhi ama rukuuc ama sujuud, salaaddiisu ansixi mayso. Oo markii masaajidka ninkii caraabiga uu ku kaajay, ariiqu calaa bawlihi danuuban min maa buri nabigu alayh isalaatu wasalaam, kaadidiisa waxaad ku shubtaan si meesha loo daahiriyo ila waa lagu tukanayaa waadaan biyo ah. Waraabicu, shardiga afraad waa alcilmu, waa ogaansho qofku uu ogaya bidukhuuli lwaqti, salaadda waktigeedu inuu soo galayna waa inuu garanayo. Ila salaada arkaanteeda niya ka mida, salaad waktigeedii inuu soo galay aanad garanayna, yanaa niyeysigeedu ma suurtoobayo. Marka yaqiinan aw dannan, waa inaad yaqiinsantay salaadda waktigeeda inuu soo galay, ama waa inaad malaynaysa de sida ay kuula badantay. Oo haddii qofku waxa weeyaan uu yaqiinsado ku filan, hadduu daniyo ku filan, haddii uu shakiyo uu ijtihaadayaa oo calaamadihii buu markaa ku ijtihaadaya. Haddii markaa ijtihaadkaa dabadeed usoo baxday in salaaddii waktigeedu uu soo galay, ijtihaadkaasu ku tukanaya. Haddii qof hiqa ah oo waktiyada garanaya u sheegana, warkiisa waa ku tukan karaa, waaye ijtihaadna uma baahna.
Waktigoon soo gelin hadduu tukado salaaddiisu ansixi mayso, xataa haddii waktigii uu waafaqo. Laakiin hadduu ijtihaado oo waktigii uu waafaqo salaaddiisu way tukanaysaa, way ansaxaysaa. Haddii uu waktigii ka hor marana uu kusoo celinaya salaadda, ila qabla waqtigaa bay dhacday. Waalkhaamisu shardiga shanaad salaaddu la-aantii aan ansaxan istiqbaalu qiblati weeye, waa qiblada qaabilitaankeeda inuu qiblada u jeesto. Qiblada alkacba baa looga jeedaa. Waxaa qibla loo yidhi lianna almusalli yuqaabiluha, waayo qofka tukanaya qaabilaya. Kacbana waxaa loo yidhi liirtifaaciha, saraynta ay sarraysa awgeed. Halkeebay shardi tahay inuu qiblada ku qaabilo, kacbada ku qaabilo? Bisadrihi, laabtiisa. Laabtiisaasi waa inay xagga kacbada u jeedo. Wejiga inuu ku qaabilaa shardi maaha. Hadduu iltifaat sameeyo wejiga uu duwo waa makruuhun arrintaasi, salaaddiisu way ansaxaysa. Hadduu lugihiisan duwo oo midna midig taa midigna xaggaa midig uu duwo, tan bidixna xagga bidix uu duwo, qiblada uu ka jeediyo, salaaddii way ansaxaysa. Halka ay shardi tahay in qiblada lagu qaabila waa laabta. Hadduu laabtii leexiyo qiblada uu ka jeediyo, salaaddiisu markaa ansixi mayso. Waayo waa hadduu awoodayo qofku, haddii kale waa ka dhacaysaa sidaynu arki doono. Qiblada hadduu arkayo caynteeda waa inuu qaabilo, lafteeda yaqiinan lafteeda waa inuu qaabilo. Haddii qof markaa qibladii arkaya uu sheegu uhi halkaasi ku beegantayna, halka waa inuu qaabilo. Haddii kalena waa inuu caynteeda bilijtihaad ku qaabilo. Waa dadaalaya halkay ula badato inay qibladii ku toosan tahay ayuu u jeesanayaa bay leeyihin. Waay Ilaahay baana subxaana wa tacaala yihi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Almasjid alxaraam alkacba ayaa looga jeeda. Wayajuusu waxaa bannaan buu ihi tarku istiqbaali lqiblati, qiblada qaabilisteeda in laga tagaa bannaan fii xaalatayn, laba xaaladood. Qof tukanaya inuu qiblada ka jeestaa laba xaaladoodun bay u bannaantay. Alxaalaة اluulaa, xaaladda koobaad, waa fii shiddati alkhawf, waa baqa daran qofku markuu ku jiro, baqahaasoo ka dhashay dagaal mubaax, salaaddu faral ha noqoto ama sunna ha noqoto, oo dagaalkiibaa iltixaamay oo waa la ysdhex galo, waa la ysgaraacayaayo, laa yumkinu alkhuruuj minhu, kama bixi karo. Hadduu ka bixi karo dee waa inuu intuu banaankaa u baxo salaaddii faralka ahayd qiblada waa inuu la jeesto. Ama laysma gelinba oo dagaalkii ma u bilaabinba, laakiin waxa muslimiintu ay ka baqayaan hadday salaad galaan in salaadda dhexdeeda lagu gumaado. Marka xaaladda sida ay ugu suurtowdo ayuunbay u tukanayaan. Hadday qiblada u jeestaan u suurtowdo u jeesanayaan, haddii kale dhinacay u jeedaan bay u tukanayaan. Farijaala aw rukbaana. Ibnu Cumar muxuu yihi mustaqbil qibla wagayr mustaqbiliha, sida Bukhaari wariyey. Nebigaanu arrintaa u rafciyey buu ihi ardaygiisii Naafic, oo nebigu warkaa ka keenay Ibnu Cumar. Wa fi naafilati, wa fii xaalati naafilati, waa xaaladda labaade, waa xaaladda uu tukanaya salaad sunaa oo fi safari uu ku tukanaya. Safarkuna safar mubaaxa waa inuu noqdo laftiisu, waa shardi. Ila safarku hadduu yahay safar oo macsiya rukso lagu heli maaye. Oo cala raaxilati uu ku tukanayo, raaxilada dusheeda uu ku tukanayo, raaxila noocay doonaysa baa noqotay. Marka koobaadu waa inuu xagga qiblada u jeediyo hadday u suurtowdo. Intaa dabadeedna qibladiisu waa xaggu u socdo, xaggu u socdo waa inaanu ka jeesan. Rukuucdii iyo sujuuddiina wuu ishaaraya mar hadduu daabad dul saaran yahay, sujuuddaanu hoosu yaro dhigaya. Wakadalika haddaanu daabadba saarayne qofka musaafirkaahi uu lugaynayo, marka koowaad unbuu qiblada ula jeesanaya salaaddaa sunnaha, inta dambe dhinacuu u socdo ayuu u tukanaya. Mar hadduu lugaynayo kani rukuucda iyo sujuudda wuu dhammaystiraya, qibladana wuu ula jeesanaya labadoodaas. Wuxuu soconayaa uun ka lugaynaya taagnida iyo atixiyaadka. Markuu taagan yahay wuu iska soconayaa, Qiyaamkii socod buu isaga ku qaadanaya, isagoo dhinacuu ujeeday, dhinacuu u socday ujeeduu iska qiyaamkiisi qaadanaya. Wakadalika tashahudkii la fadhiisan maayee, isna socod buu kula imanaya, uu ku akhriyaya. Laakiin rukuucda iyo sujuudda soodu buu ula imanaya. Mar hadduu soodu ula imanayana waa inuu qiblada ula jeesto, waa kii lugeynaya. Waay, maxaa sidan loo yeelay faralkii iyo sunnihii masalada loogu kala duway? Shareecadu sunnayaal badan bay dhiiri gelisay. Salaadda sunnahana guud ahaan aad bay dadka ugu dhiiri gelisay. Marka haddii dadkiina safar kama maarmi karaano, ha safrina lama odhan karo, danahoodii iyo baahiyahoodii baa ku xidhan. Haddii la yidhaahdo salaaddii sunnaha ahayd sideedii dhammayska tirnayd u tukadana, taana dee kadeed baa ka soo gaadhaya. Marka inay safarkii daayaan iyo inay sunnihii daayaan halkay ka noqon lahayd, safarkii waa loo baneeyey mubaaxa ahaa, yaani xaaraan u safrayn. Sunnihiina waa loo fududeeyey si iyagoo musaafiriina sunnayaashoodiina ay u tukan karaan. Faslu fi arkaani salaa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay tiirarka salaada. Shardi iyo rukn waxaa u dhexeeya wa inagii hore u sheeganay. Waxaan shardigu shayga uu shardiga uu ka baxsan yahay. Dee tahaaradu salaadii waa ka baxsantay, horteed baa lala imanaya bimacnaa. Rukunkuna shayga uu rukunka u yahay buu ka mid yahi. Rukuucdii iyo sujuuddii waa rukun oo salaaddii bay ka mid yihi. Rukunka mawdiciisunbaa la rabaa meeshiisa marka la gaadho. Shardigana bilowga salaada ilaa dhammaadkeedaa la rabaa. Farqigaasaa udhexeeya. Marka arkaanu salaa haddaad maqasho waa arrimo salaada lafteeda ka mid a, qaybihii salaadday ka mid yihiinba, la'aantoodna salaadu ma ansaxayso. Kuwaasaa arkaan la idhahdaa. Wa arkaanu salaati buui salaada tiirarkeedu 18 waa 18 rukn oo rukn ahaaday, waa 18 buuri. Sidaynu hore u sheegnay tirada arkaanta kutubtu way waxoogay ku kala yaro baydhaa. Soo dee minhaajkoo kale 13 buu odhanaya, oo sideeddan muxuu ka tuurayaa? Wuxuu ka tuurayaa afarta tuma'niino uu tuuraya, oo wuxuu odhanayaa waa hay'ad uu rukunku leeyahay, rukun madax bannaan maaha, halkaasuu marsiinaya. Marka afartaa la tuuro 14 baa soo hadhay sooma. Niyat alkhuruuj min asalaa isna rukun ka dhigi maayo, in salaada mar ka bixisteeda in la niyeysto. Markaa 13 baa saa ku soo hadhay. Haddii la yidhaahdo afarta meelood ee tuma'niinada la rabo mid ha la yskaga soo qaado, ila rukuuc walba gooni looma tirin soo maha. Rukuuc o dhan xabad baa laga soo qaaday, sujuud oo dhanna midh baa laga soo qaaday, qiyaam oo dhanna midh baa laga soo qaaday sooma. Tumaaninada midh ha laga soo qaado haddii la dhahdo arkaanta waxay noqonaysaa 14 bay noqonaysaa marka la tuuro niyat alkhuruuj min asalaa. Iyadu mar walba ma jirto, waa qowl marjuuxa oo daciif wey hayru muctamada in runku laga dhigo. Soo 14 maaha. Waayo 17na waa laga dhigaa, oo 18kan un baa laga reebayaa u niyat alkhuruuj min asalaa. Tumaaniinadina afarteedii meeloodba waa la tirinaya. 18ku haddaba waa maxay? 18ku waxa weeye afartii tuma'niino, afartii meeloodoo lagu xasiliyo mid walba tiriyey. 17 bay saa arkaanti ku noqotay. Waxaa kaloo ku daray niyat alkhuruuj min asalaa, in salaada ka bixisteedii la niyeysto, 18 bay saa ku noqotay. Marka dhinacyo kala duwan bay ka eegeen. Wuxuu ihi axaduhaa arkaantaa 18ka midkood anniyatu waa niyeysiga. Niyada hore aynu u soo baranno waxay qasdu shay muqtarinan bificlihi sooma, in loo qastiyo shayga manaa samayntiisa la doono, taasoo samayntiisana la xidhiidhsan. Marka ikhtiraanku labuu ahaa, ikhtiraan xaqiiqiya, ikhtiraan curfiya. Ikhtiraanka xaqiiqiga waxa wey waa in la idhaha niyadu waa inay takbiirta xarafkeeda u horreeya la bilaabanto, xarafka u dambeeyana la dhammaato, saa isugu saameelaadaan. Ikhtiraan xaqiiqiya kala dha. Ikhtiraanka curfigina waa in la idhaahdo yaana niyadu takbiirta wax ka midun waa inay waafaqdo, xarafka koowaad ha noqdo, ka dhexda ku jira ha noqdo, ka u dambeeya ha noqdo. Almuhim waa inaan ku dhawaaqisa takbiirtu aanay niye la'aan dhammaan.
Iqtiraan curfiya wey. Sida saxiixiina waa sidaa, aimo badan oo Nawawi ka mid yahay rajaxeen in iqtiraan curfi la shardiyo ee iqtiraan ficli aan la shardin. Dhinaca kale haddii laga eego, iqtiraanku iqtiraan mujmalana uu noqda, iqtiraan mufasalan noqda. Iqtiraanka mujmalka waxa weeye waa in salaadun si guud duuduuban tukasho qofku inuu niyeysto, niyeysigaasina yanaa takbiirta uu la xidhiidho. Ka tafsiiliga ahina waa inuu arkaanta niyada wixii la rabay oo dhan inuu qalbiga ku soo xaadiriyo, yanaa arkaanteedii oo dhan, salaaduu tukanayay suuradeedii inuu niyada kusoo xaadiriyo. Kaasina faral maaha, waa lagu daalaya kaana. Wuxuu yidhi waa niyeysiga. Salaaddu hadday faral tahay, niyadeedu maxaa la rabay? Saddex arrimood. Kayfiyatu niyatiha maxay ahayd? Alficlu, altacyiinu iyo alfardiyatu. Alficlu oo ah salaad inuu niyeysto, altacyiinu ah salaadaasi dee ta ay tahay duhurba ama casrba, iyo alfardiyatu inay faral tahay. Sunuhuna laba u qaybsamayey: sunna muwaqato wakti leh ama daatu sabab oo sabab leh, iyo sunne mutlaqa oo sabab iyo wakti toona shareecadu aanu yeelin. Sunnaha waktiga leh ama sababta leh waxaa sida loo niyeysanaya waxay ahayd alficlu iyo atacyiin, inuu salaad tukanayo iyo inuu cayimo salaaddaas ta ay tahay. Annafliya xataa inuu niyeystaa shardi ma ahayn. Sunno mutlaqa hadday tahay oo waktina shareecadu aanay u yeelin, sababna aanay u yeelin, see loo niyeysanayay? Alficil oo qura, inuu tukanayo un ayaa ku filan inuu niyeysto, tukasha un inuu niyeysto. Wlqiyaamu buu yidhi, wathani rukunka labaad alqiyaamu waa taagni in salaaddii lagu tukado maca alqudra, qudro marka ay jirto, awooditaan markuu jiro. Haddii kale dee fadhi buu ku tukanaya, hadduu fadhi awoodi wayo xataa jiif buu ku tukanaya. Wathaalithuna takbiirat lixraami weeye, waa takbiirta salaada lagu xidho, waa in lagu dhawaaqo allahu akbarna waa in la idhaha. Labadaa lafdi mar walba waa inay joogaan, allahu iyo akbar waa inay joogaan. Waraabicuna qira'at lfaatixati, faatixada akhrinteeda weeye, waa hadduu garanayo. Haddii kalena in la qadaro qur-aanka kale ah, qur-aan kale haddaanu garan in la qadaro dikriya. Wa bismi illaahi araxmaani araxiimna waa aayatun aayado minhaa faatixada ka mida. Hadduu bisinka akhriyi waayo faatixadiisa ansixi mayso, salaadiisana ansixi mayso. Laakiin inuu akhriyi waayo iyo inuu hoos u dhiga waa kala laba masalo. Waa in kor loo qaadaa, dee waa sunnun bay leeyihin, waa rukun ma laha ama waa faral. Wlkhaamisu buu yihi rukunka shanaadna arukuucu wey, waa rukuucda. Rukuucda inta ugu yare qofka ka gudaysaa intay ahayd? Inuu foorarsado ilaa foorarsiga uu ku gaadho xad baabacooyinkiisu ay taaban karaan jilbihiisa, waa adna rukuuc. Waayo rukuucdu luqahaan waa inxinaa, waa foorarsashada. Marka qofka hadduu foorarsado oo foorarsigaa uu ku gaadho xad baabacooyinkiisu ay gaari karaan jilbihiisa, qofka laga hadlayo qofka muctadilulkhilqa, abuurkiisu uu dhexdhexaad yahay, qof gacmo dhaadheer ama gacmo gaagaaban laga hadli maayo. Min gayri inkhinaas, isagoo markaa aan isgaabin. Qofku hadduu isgaabiyo dee si fudud bay baabacooyinkiisu jilbaa ku gaadhayaan, mogta inkhinaas isaga lama rabo. Akmal rukuucna muxuu ahaa? Yani inuu foorarsado ilaa dhabarkiisa iyo madaxiisu ay sinmayaan. Taasi waa rukuucda kaamilka ee afdalkaa wey, rukuucda rukunkaa ma aha. Wasaadisu aطumaaniinatu waa xasilidda fiihi rukuucda dhexdeeda lagu xasilo. Umaaniinadu afar meelood bay rukun ahayd, soo ma? Rukuucda iyo ictidaala ka dambeeya, qiyaam ka dambeeya, sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya, afartaa meelood baa la rabay. Umaaniinana maxay ahayd? Waa sukuunu bacda xaraka, soo ma? Waa xasilid dhaqaaq dabadii la xasilo. Wa an yaskuna xataa yanfasila rafcuhu min huwiyihi, waa inuu xasilo, dhaqaaqa uu joojiyo ilaa foorarsigiisii Iyo soo toosidiisu ay kala soocmayaan oo qadar deganaanshaha u dhaxaynayo. Markaa soo ma arkaysi rukun madax bannaan buu ka dhigay. Wuxuu ihi warafcu wasaabicu rukunka toddobaad arafcu waa ka soo toosidda min arukuuci laga soo toosay iyo walictidaalu iyo qiyaamka ka dambeeya rukuucda ka dambeeya. Marka rafciga iyo ictidaalku laba ma kalaha, waa isku rukun qura weeye. Waa inuu soo tooso, soo toosidaana uu ku xasilo, bimacnaa uu istaago. Wathaaminuna aطumaaniinatu weeye, waa xasilidda fiihi ictidaalku ah qiyaamka rukuucda ka dambeeya lagu xasilo. Wataasicuna asujuudu weeye, waa sujuudda waliba laba jeer ragcad kasta. Sujuudda inteebaa ugu yar? Waxaa ugu yar in jabhadiisu salaantiisu ay gaadho dhulka oo kuna yaro cadaadiyo. Meesha uu ku sujuudayo waa in salaantiisaasi ay gaadho weliba uu ku yaro cadaadiyo. Hadday cudbi ahaan lahayd tusaalaan ay yaro diismi lahayd. Waxaana waajiba dee labada baabaca iyo labada jilib iyo lugaha farahooda inuu dhigo, iyagoo weliba xagga qiblada ujeeda. Qaar sujuudda lafteeda ka mid tahay bay dhahdaan, qaarna waxay leeyihin maye sujuuddu waa in salaanta un la dhigo, kuwan kalena shuruud bay u yihin. Walcaashiru aطumaaniinatu waa xasilidda fiihi sujuudda lagu xasilo. Walxaadiya cashara rukunka koob iyo tobnaad aljuluusu waa fadhiga bayna sajdatayn ee alwaaqicu dhaca bayna sajdatayn labada sujuudood dhexdooda ragcad kasta. Uma arfac xataa tastawiya qaacida buri nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wathaaniya cashara rukunka labiyo tobnaad tumaaniinatu waa xasilidda fiihi fadhiga laba sujuudood udhexeeya lagu xasilo. Waljuluus alakhiir. Wathaalitha cashara aljuluusu waa fadhiga alakhiir ee salaada u dambeeya islaamu naqsigu inuu ku xigo. Waraabica cashara rukunka afariyo tobnaadna atashahudu waa atixiyaadka in la akhriyo oo la idhaahdo fiihi fadhigaa dhexdiisa. Marka waa kala laba, juluusku sidiisuu rukun u yahay, sida qiyaamku uu sidiisa rukun u yahay, faatixada lagu akhriyay rukun ay u tahay, ayaa fadhiga atixiyaadka loo fadhiisanayaa dambe uu rukun u yahay. Atixiyaadka in la akhriyaana rukun labaad ay u tahay, waa laba rukun. Walkhaamisa cashara rukunka 15aad asalaatu waa saliga cala nabiyi nabiga lagu saliyo sala allah alay wasalam fiihi fadhigaa u dambeeya dhexdiisa, laakiin waa bacda alfaraaq min atashahudi, waa in saliga nebigu uu dambeeyo oo atixiyaadka uu ka dambeeyo weye. Wasaadisa cashara rukunka 16aad altasliimatu waa salaamo naqsiga aluulaa ee hore, waa in iyadoo uu fadhiyana uu salaamo naqsado weliba. Intiisa u yar waa asalaamu calaykum inuu hal mar yidhaahdo, intaasuu rukunka kaga gudmaya. Intiisa u dhamayska tirna waa asalaamu calaykum waraxmat ullah laba jeer inuu yidhaahdo, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix. Barakaatuhu kuma darayaan, lakiin sida saxiixa ee Abi Daawuud ku sugan barakaatuhuna waa lagu dari karaa. Marka markuu uhi watasliimat luula macnaheedu waxa weeye tasliimta labaad rukun ma aha iyadu, oo tasliimtaa koobaad markaad la timaado salaadaadu way dhammaatay. Oo haddaad iska kacdo ama hadasho ama wax cunto salaaddii kaa jabi mayso, ile rukunkii u dambeeyey adigaa la yimi. Waxa rukunkaayna maaha iltifaatka, daymoodka maaha in la daymoodo oo xagga midig la daymoodaa waa shay sunno ah. Waxa rukunkaah waa dhawaaqista qofku uu ku dhawaaqayo tasliimta ee uu odhanayo assalaamu calaykum, ugu yaraan uu odhanayo assalaamu calaykum hal mar waayo. Wathaamina cashara wasaabica cashara rukunka 17aad niyat lkhuruuji bixitaan niyeysiga la niyeysta wey min asalaati salaadda laga baxo, oo salaada inuu ka baxayo waa inuu niyeysto, oo niyadaasi waa inay dhacdo weliba qabla nutqi bitasliim, intaanu salaamo naqsiga ku dhawaaqin.
Laakiin waa inay isku xidhiidhsanaadaan niyada iyo annutqu bisalaam, dhawaaqista uu asalaam uu ku dhawaaqaya. Marka rukun buu ka dhigay niyadaas. Muxuu rukun uga dhigay? Arkaanta kale maxay kaga duwantay? Ila atixiyaadkaba waa in la niyeysto muu odhane, iyo rukuucda iyo sujuudda iyo miyuu yihi waa in la niyeysto? Maxay arkaanta kale kaga duwantahay u yidhi waa in iyada la niyeysto, salaam naqsiga waa in la niyeysto? Wuxuu u yidhi salaamtu fiiha mukhaaabatu aadamiyin. Markaad leedahay assalaamu calaykum, dadkii baad la hadlaysaa, dadkaad salaamaysaa, imaamkii baad salaamaysaa, dadkii kale kula tukanay baad salaamaysaa, soo ma? Hadalka bani aadamka lala hadlaana salaadda wuu buriyaa. Marka niyadaasi salaamtaasi inay hadal bani aadam noqotaabay ka leexinaysaa, ay ka saaraysaa, oo aqwaashii salaada ayay ku daraysaa. Oo tacliilka noocaasa bay ku dhiseen. Laakiin sida muctamadka ee labaday imaam ee madhabka taxriiriyey tafatirayba ay isku waafaqeen, waa Raafici iyo Nawowiye, waa inaanay rukun ahayn niyadaasi, oo niyadii salaada markuu bilaabaya uu la yimi arkaantao dhan ay ugu filan tahay, oo ka bixitaanka salaadu waa rukun, sida atixiyaadkuba rukun u yahi. Arkaantaa kale si aanay niyo gaara ugu baahnayn, niyadii hore un ay ku soo jiidmayso, ayaa salaamo naqsiguna niyo madax bannaan aan ugu baahnayn. Wathaamina cashara, rukunka 18aad, tartiib larkaan weeye, waa tiirarkaa in la tartiibiyo oo calaa maa dakarnaahu sa aynu u sheegnay loo kala horaysiiyo. Laakiin waxbaa laga soo reebaya, waxaa laga soo reebaya niyada iyo takbiirta in la tartiibiyaa rukun maaha. Oo haddii la idhahdo muqaarana xaqiiqiya la shardiyaa, dee mar bay wada bilaabmayaan, marna wada dhamaanayaan, sooma? Haddii la muqaarana curfiyana, dee niyadii meelun bay takbiirta kaga beegmaysaa, xagga hore, dhexda ama xagga dambe. Marka labadaa in la tartiibiya horta rukun maaha. Saasoo kale qiyaamka iyo faatixada in la tartiibiyaa rukun maaha, oo dee qiyaamku ka wada horeeyo, oo qiyaamka meel ka mid ahun waa in faatixada la akriyo, qiyaamka awalkiisa ama dhexdiisa ama dhammaadkiisa xagga rukuucda uxiga. Waxaa kaloo tartiibintoodu aanay waajib ahayn aljuluus alakhiir litashahud wasalaati cala nabiy alayh salatu slam, fadhigaa u dambeeya ee atixiyaadka loo fadhiisanayo iyo atixiyaadka akhrintiisa iyo salliga nebiga calayh salatu salaam ee isaguna fadhigaa dhexdiisu dhacaya. Saddexdaa in la tartiibiyaa yani faral maaha. Saddex baan uga jeedaa juluuska iyo labada kale, oo atixiyaadka iyo fadhigaas atixiyaadka lagu dhex akhrinayo inay tartiibsanaadaan rukun maaha, oo fadhigaa bilowgiisa ama dhexdiisa ama xaggiisa dambe atixiyaadka la akhrin karaa. Saasoo kale salligii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Laakiin atixiyaadka iyo salliga nebiga calayh isalaatu wasalaam iyaga waa in la tartiibiyo, oo atixiyaadka akhrintiisu waa inay horeyso, kadibna salliga nebigu waa inuu ku xigo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.